Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland ayaa sanadkii labaad afurtay barnaamij la doonayo in hoos loogu dhigo qiimaha bulshada laga siiyo hamaha gaasta dabiiciga, kadib markii ay heshiis daafuran la gashay mid ka mid a shirkadaha ka ganacsada gaasta dabiiciga. Barnaamijkan ayaa qayb ka ah mashruuc ay iska kaashanayaan Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga iyo hay-adda UNDP, kaasoo la doonayo in hoos loogu dhigo isticmaalka dhuxusha. Barnaamijka maanta la daafuray oo si rasmiya looga fulin doono magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Burco, Ceerigaabo, Berbere iyo Laascaanood ayaa lagu qaybin doonaa 2910 haamood oo kuwa gaasta dabiiciga ah, waxaana Wasaaradda Deegaanka iyo hay-adda UNDP oo iskaashan doona ay bixin doonaan $20 oo ka mid a qiimaha haanta, halka shirkadda Hass Petroleum ay samaysay qiimo dhimis 11, taasoo ka dhigan in qiimaha haanta 6da kilogram ay bulshada ku gaadhi doonto qiimo dhan $12. Munaasabad lagu daafurayay mashruucan oo ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sareysa Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, saraakiil ka socday hay-adda UNDP iyo shirkadda Hass Petroleum oo mashruucan ku guuleysatay marti sharaf kale. Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, iyo mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka waramay ujeedada ay wasaarad ahaan ka leeyihiin barnaamijkan iyo maxsuulka ay rajeynayaan inuu kasoo baxo.
Runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta inaanu halkan ka iclaaminayno in wasaaradda oo kaashanaysa hay-adda UNDP ay ka qaybinayso lixda gobol ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dhowaad 3000 oo haamood, 2900 oo haamood oo gaasta dabiiciga ee cuntada lagu karsada ah. Gaasta waxaa qaybin doona shirkadda Hass Petroleum ama Hass Gas oo qandaraaskii ama tenderkii wasaaraddu ay soo bandhigtay ku guulaystay. Waxaana rajaynaynaa mas-uuliyadda iyo shaqada ay qaaday inay si wanaagsan oo daacadnimo ku dheehan tahay oo wadannimo ku dheehan tahay ay runtii ay u gudan doonaan waajibaadka iyo mas-uuliyadda ay qaadeen.
Runtii Ilaahay baa mahadleh. Waxaan halkan maanta uga mahad celinayaa UNDP, hay-adda UNDP ee UN-ta, oo iyagu runtii nagala shaqeeya climate change-ka, mashruuceeda weyn ee la yidhaha climate change-ka, ay hoos yimaadaan qaybo kala duwan. Mashruucan wuxuu ahaa, sidaa uu idiin sheegay agaasimaha guud, mid lagu soo bilaabay wax aada u yar, laakiin maanta xawaare ku socda, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hay-adaha ka shaqeeya iyaguna deegaanka marka ay bixinayaan qalabka oo kale ay bixinayaan, ama gaas ama gergerayaal, waxay bixinayaanba inaynu la soconno si aynu isugu darsanno oo u gelino, haddii alayna u diiwaan gelino oo sanadka akhirkiisa usoo saaro wixii aynu bixinay, maaragtay, ka wasaarad ahaan iyo hay-adihii la shaqaynayay deegaanka ka shaqaynayay, wixii aynu dadka siinay ee runtii ku kaabnay dalka inaynu soo bandhigno ayaynu u baahannahay.
Cabdi Abakar Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha hay-adda UNDP ee Somaliland iyo Mahad Cabdi Cali oo ah maamulaha guud ee shirkadda Hass Petroleum qeybteeda Somaliland oo mashruucan ku guuleysatay ayaa ka warramay doorkooda mashruucan.
Mashruucan maanta aynu halkan aynu xafladiisan aynu isugu nimi wuxuu qayb ka yahay barnaamijka lagula dagaalamo dhuxusha oo lagu badbaadinayo deegaanka. Kal hore waxaynu kabnay qiimaha suuqa lagaga gato gaasta 6da kg la yidhaahda ee yaryar. Markaa waxaynu kabnay 2500 oo xabadood oo 2500 oo guri ay isticmaali karaan ayaynu qiimahooda hoos u dhignay. Wakhtigaa kaalmadeennaasi waxaynu qiimaha aynu kabnay wuxuu ahaa 43%. Maanta company la odhan jiray Somgas baa ka shaqeeyey. Maanta waxayna la fadhiya halkan qolo kaloo la yidhaaho Hass Petroleum oo iyaguna kambaniyada ka shaqeeya ka ganacsiga gaasta ah. Maantana waxaynu halkan u fadhinaa shaqadii oo kale oo aynu hoos ugu dhigayno qiimaha 2800 oo xabadood oo aynu ugu talagalnay in ilaa 4ta bilood ee soo socda ay iibsadaan 2800 oo qoys, laakiin qiimihii ay markii hore joogtay aynu hoos ugu dhigayno innagoo iska kaashanayna kambanigan Hass Petroleum. Qiimahaynu hoos u dhignay waxa weeye kambaniguna wuxuu qiimihiisa uu soo yareeyey oo baalahaas 6 kg-ga haamahaasi waxay joogeen 43 bay suuqa ka joogeen, ilaa 11 bay price ka dhimeen.
Innaguna waxaynu ku daraynaa UNDP iyo wasaaradda deegaankuna waxay dhimayaan qiimaha, $20 bay ku kabayaan. Marka suuqa waxay ka noqonaysaa dee $12 bay iska bixinayaan qoyskii.
Marka markii aanu tenderkan soo codsannay, waxay nala noqotay in uu yahay wax horta marka koowaad ummadda u dana oo bulshada u dana oo macno weyn ku fadhiya, oo wasaaradda iyo UNDP markay mashruucan launch ay soo xayeysiinaysay, kolley dee xigmad weyn bay ka lahayd. Xigmaddeedana anigu waan dareemayayo, dee gaas baanu ka shaqeynaa, annagu waan dareemaynayo. Waxa weeyaan maanta 3000 oo qoys in ku dhow baynu gaas siinaynaa. 12-kan dollar waxaan u fahamsanay inay tahay dee malaa ownershipnimo, inaanu qofku u dareemin waxaan waxa layska helay oo layska tuuray oo kale, laakiinse inuu waxaan soo iibsaday inuu u dareemo. Laakiin xaqiiqatan 65% markaad aragtid supportka ay ka bixinayso wasaaradda iyo UNDP iyo annagu supportka aanu ku siinayno inaanu qiimihii hoos u dhigno, dadka waxay u tahay fursad aan dee la heli karin.